Kulan lagu taageerayay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana lagu taageerayay Suldaan Axmed Xasan Jaamac Bakar oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco, ayaa waxay ka dhacday caasimada wadanka Kenya. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, kuwaas oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey suldaanka dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco, iyagoona u rajeeyay inuu wax ka qaban doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin kuwa dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha dhaqan ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa khudbado ka jeediyey siyaasiyiin iyo guddoonka jaaliyadda.
Axmed Xasan Jaamac ayaanu maanta tahniyeynaynaa. Suldaankaa la doortay annaguna waa ku berber taagannahay. Waxaanu leenahay, suldaan, Ilaahay xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kugu xil furto. Waxaasaan kuu raacinayaa, weligaa ayaa Allaha waxaad ku dadaashaa inaad ku dadka ku maamusho gudboonaan iyo isku mid iyo maanta xaqsoor inaad ku maanta aad ku taliso.
Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, marna uga ducaynaynaa, marna ka dardaaraynaa Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abukar oo loo doortay 28-kii bishii afraad inuu noqdo suldaanka beelaha Sambuur Ibraahim Sheekh Isxaaq. Waxaanu leenahay marka koowaad, suldaan, arrintaa lagu caleemo saaray waanu kuugu hambalyeynaynaa. Marka labaadna waa kuugu ducaynaynaa oo xilkaa lagu saaray in Ilaahay kugu asturo ayaanu kuugu ducaynaynaa. Marka saddexaadna waa kugu dardaaraynaayo sandaladdu waxay leedahay dulqaad, waxay leedahay sabir, waxay leedahay daacadnimo. Intaasa ayaanu kugu dardaaraynaa inaad la timaaddo oo aad beesha ku hogaamiso cadaalad iyo eex la'aan, adiga oo Somaliland oo dhan u ah suldaan.
Ku hambalyaynaynaa oo aan u tahnideynaynaa suldaanka cusub ee ku soo biiray Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Axmed Suldaan Xasan Jaamac Bokor.
Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abukor xilkaa uu qaaday Ilaahay horta hawl fududeeyo. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaankii allihiisa udgoonow nebigii ashahaadda qiraaya ee salaadaha oga akhriyaya qur-aanka asal raaca islaamka, horta Ilaahay ha ka yeelo.
28-kii bishii Abriil aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii lagu caleemo saaray magaalada Burco Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abubakar, kaasi oo ay caleemo saarteen mid ka mida beelaha Somaliland. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.